Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah digtoor caan ka ah magaalada Muqdisho oo laga helay xanuunka coronavirus, cisbitaalka Digfeer oo joojiyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu qaban jiray bulshada magaalada Muqdisho, shaqooyin ka bannaanaaday TV-ga qaranka Soomaaliya iyo qaabka loo baahiyey shaqooyinkaasi oo muran badan ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana baraha bulshada. Dowladaha caalamka oo looga digay in ay khafiifiyaan xayiraadaha looga hortegayo cudurka COVID-19, iyo wararkii ugu dambeeyey isla cudurka coronavirus oo weli dunida si adag ugu sii faafaya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal amase dhegeystayaal, waa Sabti 11-ka bisha Abriil sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay ee xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, horeyna u ahaa madaxii caafimaadka caruurta ee cisbitaalka Egas Digfeer, haatana la yidhaahdo Erdogan Hosbital, Doctor Ibraahim Guuleed ayaa la xaqiijiyey in laga helay xanuunka coronavirus. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay baadhitaan laga qaaday in lagu ogaaday in uu qaaday cudurka COVID-19. Doctor Ibraahim Guuleed ayaa sheegay inuu horay iskugu arkay qaar ka mid ah calaamadaha cudurka, wakhtigaasi kadibna uu isgeliyey xaalad iskarantiim ah si uu uga fogaado in uu dadka xidhiidh la sameeyo. Faafidda cudurku waa mid dhab ah. Fadlan dhegayso talobixinta mas-uuliyiinta caafimaadka, ku celceli dhaqidda qacmaha iyo kala fogaanshaha bulsheed, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Doctor Ibraahim Guuleed ayaa maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in ay ahmiyad gaar ah siinayso dhismaha ciidamada, taasi beddelkeedna ay ilaaweyso hagaajinta nidaamka caafimaadka si loo helo cisbitaal wanaagsan oo leh adeegyo caafimaad oo wanaagsan. Cisbitaalka Erdogan Egas Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba joojiyey howlihii caafimaad ee uu bulshada Soomaaliyeed u qaban jiray, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa cisbitaalka. Shaqa joojinta cisbitaalka ayaa bilaabmanaysa maanta oo Sabti ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bishan Abriil, waxaana dib loo furi doonaa 31-ka bisha May 2020-ka. Warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in cisbitaalkaasi uu ka qayb noqon doono goobaha caafimaad ee lagula tacaalayo bukaanada uu soo ritay xanuunka COVID-19 oo hadda 21 kiis laga helay Soomaaliya. Sidoo kale warka ayaa intaasi ku daraya in cisbitaalka Sheekh Zayid ee ku yaala degmada Cabdicasiis uu isna ka mid noqon doono xarumaha loo adeegsan doono in bukaanada qaba xanuunka coronavirus lagu dabiibo, maadaama labadan goobood ay leeyihiin mashiino naqaska ka saacida bukaanada. Sidoo kale laba ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Erdogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga helay laba kiis oo ah xanuunka COVID-19, walow aanay si rasmi ah u xaqiijin wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay in ay kordhaan dadka qaadaya xanuunka coronavirus. Sida raadiyaha maxalliga ah ee Kulmiye uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi, waxa uu bulshada uga baaqay in la qaato talooyinka ay bixinayaan khubarada caafimaadka, ciddii isku aragta calaamadaha loogu garto xanuunkana ay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaana telefishinka qaranka Soomaaliya ee SNTV, ayaa muran ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana baraha bulshada, taasi oo TV-gu uu ku raadinayay ama uu ku naadinayay shaqooyin cusub oo ka bannaan TV-ga. Warqadan ayaa waxaa ku qornaa shuruudaha ay ku xulanayaan laba hablood oo ka shaqayn doona TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Shuruudaha ayaa kala ahaa in ay gabadhu haysato shahaado jaamacadeed, in aanay da-deedu ka weyneyn 25 jir, in ay dhereer ahaan, miisaan ahaan iyo muuqaalba ay leedahay qaab telefishan, in ay leedahay cod warbaahineed iyo hubqaad wanaagsan. Haddaba warqadan oo muran badan ka dhex abuurtay bulshada isticmaasho baraha bulshada ayaa waxaa dadka intooda badani ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, ay ku dhaliileen shuruudaha ay ku xidheen hablaha shaqadoonka ah, iyaga oo tilmaamay in aanay shuruudahaasi noqon karin kuwo lagu xusho ama lagu xidho qof shaqo raadis ah.
Balse wax yar kadib waxa ay dowladdu sheegtay in ay saxayso shuruudihii markii hore, iyada oo warqad kale oo ay ka soo baxday isla wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu yidhi: "Ugu horreyn waxa aanu ka cudur daaranaynaa warqad wadatay loogada wasaaradda warfaafinta, laakiin aan wax saxeex ah lahayn, oo xubin xoghayn ahi tilmaan la siiyey ku faafiyey warbaahinta, isagoo aan soo tusin agaasimihii u diray. Madaxda sare ee wasaaradduna aanay raalli ka ahayn in sidaasi loo qoro. Waxaase hubaala in telefishinka qaranku uu doonayo inuu shaqaalaysiiyo laba gabdhood oo hibo ama khibrad warbaahineed leh, shuruudaha laga doonayana ay ka mid yihiin sidan: 1, in ay gabadhu haysato shahaado jaamacadeed, in ay da-deedu u dhaxayso 20 ilaa 5 ilaa 30 jir. 3, in ay hibo ama khibrad warbaahineed leedahay. 4, in ay si fiican u taqaan luuqadda Soomaaliga, akhris iyo qorisba. Fiiro gaar ah: iyadoo la tixgelinayo shuruudahaasi kore, waxaa mudnaanta la siinayaa gabdhaha horey uga soo shaqeeyey hay-adaha warbaahinta," ayaa lagu yidhi qoraalka labaad ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaana qoraalkani ku saxeexnaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Faarax Salaad Dharaar. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Aadam Isaaq, ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey ku yidhi: "Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaar ahba gabdhaha Soomaaliyeed uga raali gelinayaa wixii khalad ahaa ee ku jiray warqaddii sida khaldan loo geliyey warbaahinta iyadoo aanay ogolayn madaxda wasaaradda. Waxaa tallaabo anshax marin ah laga qaaday ciddii ku lug lahayd. Gabdhaha suxufiyiintu waa lafdhabarta warbaahinta," ayuu yidhi wasiir Aadam Isaaq. Inta badan dowladaha caalamka ayaa shacabkooda kusoo rogay xayiraad adag si looga hortago faafidda coronavirus, waxaana dadka lagu amray in ay joogaan guryahooda si ay uga badbaadaan xanuunkani. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dunida uga digtay in la qaado xayiraadaha loogu talagalay in lagula dagaalamo faafidda cudurka coronavirus, waxayna hay-addu ka digtay in xaaladdu kasii dari karto haddii xayiraadaha la khafiifiyo. Doctor Tedros oo ah madaxa hay-adda WHO ayaa sheegay in xayiraadda dowladuhu ay soo rogeen wax u dhimayo dhaqaalaha, waxa uuna ugu baaqay wadamada caalamka in ay ka fiirsadaan khafiifinta xayiraadda looga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxa uu sheegay Tedros in hoos u dhaca xanuunka coronavirus laga dareemay qaar ka mid ah dalalka Yurub. Waxa uu xusay inay jiraan qorshooyin lagu khafiifinayo xayiraadda, kuwaasi oo ay WHO kala shaqaynayso dowladaha caalamka. Madaxa WHO ayaa codsaday in si deg deg ah loo qaadin xayiraadaha dalalka kusoo rogay shacabka, waxa uuna ku teliyey in marka hore xaaladda la qiimeeyo, si tartiib tartiib ahna loo khafiifiyo xayiraadda. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ee uu ku yaraaday kiisaska coronavirus iyo dadka u dhimanaya ayaa bilaabay in ay khafiifiyaan xayiraadda, loona fasaxo dadka qaarkood inay shaqooyinka ku laabtaan. Wadamada caalamka oo dhan ayaa laga xaqiijiyey in ka badan 1.6 milyan oo kiis oo coronavirus ah, waxaana cudurkaasi dunida oo dhan ugu dhintay in ka badan dadka la og yahay 100,000 oo ruux. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Khaalif Odhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.